Ka go'naanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada guddoon baarlamaanka ayaa ah in dastuurka la dhammaystiro, sidii doonaba ha lagu dhammaystire. Waa mahadsantahay, Naciima. Tiimka Somali Cablena waa salaamaya dhammaantiina. Maanta wuxuu si qurux badan noogu furmay kala fadhiga afaraad. Labada guddoon baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa noo furay. Ahamiyadda ugu weyn ee kala fadhigan in lagu xoojiyo ahaydna waxay ahayd in laga qayb qaato amniga dalka, dhammaystirka dastuurka iyo fatahaadaha dalka kusoo kordhay. Arrinta ku biirista Soomaaliya inay ku biirto Midowga Africa, East Africa, si guud horta waan ugu hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka bedeleysaa wax badan oo ku saabsan dhanka isku socodka, muxuu ahaa, dhaqaalaha, ganacsiga, sidoo kale muxuu ahaa bulshada inay noqoto bulsho u furan wadamada dariska nala ah. Dabcan faa'iidooyin badan ay leedahay. Kow, horta Soomaaliya oo noqonaysa, ka mid noqonaysa miiska bahda Geeska Afrika ka mid noqonaysa. Tan labaadna, dhaqaalihii Soomaaliya haddaba sidaa la socotaan, ganacsato badan oo Soomaaliyeed halkaas kule ganacsiyo, ganacsi badanna ka sameeya. Waxay fududeynaysaa ayadana in si fudud Soomaalidu isaga gala gooshi karaan dalalkaas. Tallaabo aad u weyn oo la qaadayna waayna waan aaminsanahay oo dhan walba ah, bulshada kobaceeda, kororka dhaqaalaha, isku socodka bulshada, isdhexgalka bulshada, waa intaba Soomaali ka caawin doonta. Soomaalida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynaynaa. Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda intii ka shaqaysayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinayna.
Dhinaca kale, madaxweynuhu maanta khudbadda uu jeediyey wuxuu aad uga dardaarmay dardargelinta dastuurkii in la dhammaystiro. Ma is leedahay kalfadhigan afraad waa suurtagal in dastuurka la dhammaystiro, iyadoo qodobo dhowra oo la isku diidan yahay oo siyaasadda cusub ee doorashada ay jiraan?
Dabcan wax walba oo ku saabsan dastuurka ma ahan wax si fudud go'aan looga gaari karo, ma ahan. Waxay u baahnaanaysaa in aad looga doodo, waxay u baahnaanaysaa qodobo badan oo ay tahay in laiska fahmo. Madasha labada aqalna waa meesha go'aanka looga gaari doono aayaha dastuurka, ayadoo la kaashanayo guddiyada dastuurka, la kaashanayo dadka khubarada ah. Waxaan rajaynayaa haddii la furo wadahadaladaas meel un in la gaarsiin doono. Laakiin ka go'naanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada guddoon baarlamaanka ayaa ah in dastuurka la dhammaystiro, sidii doonaba ha lagu dhammaystire. Waqtiga timeline-ka waa laga yaabaa inuu yar yahay in la aaminsan yahay, laakiin hadda kama hor dhici karno ayadoon lasii gudagelin, qodob qodob loo gudagelin, habraaci laga bilaabin. Hadda kama hor dhici karno, ma dhihi karno in la dhammaystiro waa waajib sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in waqti badan iyo juhdi badan aan gelino sidii loo fahmi lahaa qodobada ay tahay in la iska fahmo, ay tahay in laga doodo, sidoo kalena aan wax badan u gelin lahayn waqti sidaan u dhammaystiri lahayn, ugu yaraan kala fadhiga afaraad dastuurka noogu dhammaystirmi lahaa. Dabcan ma ahan dastuurka waajib saaran madaxweynaha iyo xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ma ahan, laakiin waa waajib dastuuri ah oo dhammaan xubnaha ee labada aqal ee baarlamaanka saaran. Marka anagoo gudanayna waajibkaas, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.